Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo hadaan oo kalete aad kala socotaan Dowladnimo TV. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkanina waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka UK oo war culus ku dhawaaqday xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto hadalhayn, xilli ay magaalada Muqdisho ay ka socoto hadalhayn la xiriirta muddo kordhinta madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad warkeena saaka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xogta kulamada Madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe ay la leeyihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Akhbaraadka kale aad warkeena Soomaaliya ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wararkeena kalena arrimaha Soomaaliyana waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo laga helayo kulanka xildhibaanada ee maanta ee damaca madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee la xiriirta muddo kordhinta. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo uga digay beesha caalamka in ay la wareegto doorashada la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad warkeena subaxnimo ku daawan doontaan, daawadayaal. Intaanu guda gelin warkeena, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aad soo booqatay channelkan, hanaga ilmaamin subscribe, goboleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalku soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda UK ayaa shaacisay inaysan taageeri doonin ficil kasta oo muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha muddaxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan tuunna arrintaasi la xiriiraan. UK ma taageeri doonto ficil kasta oo hogaaminayo doorasho hal dhinaca, hannaan doorashooyin oo isdhinac socda iyo muddo kordhin loo sameynayo dowladda wakhtigeeda uu ka dhammaaday. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wasiirka UK ee Africa, James Duddridge. James ayaa hoosta ka xariiqay baahida deg deg ah ee loo qabo in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay isku yimaadaan ayna gaaraan heshiis ku aadan hergelinta hannaan doorasho si waafaqsan hanaanka la isku raacay 17-kii Sebteembar iyo tala soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo ee sanadkan. Danta shacabka Soomaaliyeed darteed iyo danaha guud ee amniga, horumarka iyo kobaca Soomaaliya, waxaa ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka guulaystaan ismarwaagan, ay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi James. Baaqa ka soo yeeray dowladda dalka UK ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen xoge la xiriira hadalhayn ku saabsan iskudayga muddo korin oo ay wadaan xildhibaanada qaar. Sidoo kale waxaa jira shaki weyn oo ka dhashay kulanka maanta loogu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ee muddadooda uu dhammaaday. Si kastaba, xildhibaanada qaar ayaa durbaba bilaabay inay isla dhex maraan in cudurka safmarka ee COVID-19 lagu dhex qarin rabo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, gaar ahaan muddo korrin loo sameynayo xildhibaanada iyo madaxweynaha muddo xileedkiisii uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tuunkan ayaa waxaa sii kordhinaya iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo 23-ka bishan ay shir ku yeesheen Hotel Dekaale ee ku yaalla gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay isku bahaysteen diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu soo celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaasi laga raadinayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay Dowladnimo TV ay ogaatay. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay layaab ay ku noqotay go'aankay dowladda Kenya ay muddada 14-ka maalmood u qabatay dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abukar Duube, ayaa sheegay in dowladda ay isku qaldayso arrimaha siyaasadeed ee kala dhexayso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadnimada.
Wasiirka waraysi siinahaya mid ka mid ah warbaahinada ayaa sheegay in qaxootigaasi Soomaalida ay sharciyad ku joogaan xeryahaasi, islamarkaana dowladda Kenya ay hay-adda Qaramada Midoobay ay ka hesho malaayiin doolara. Xaqiiqda waxa ay tahay in Kenya arrimo siyaasadeed darteed ay doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma markii looga adkaaday arrimaha siyaasadda sida badda iyo arrimaha jabhadda, ayuu yidhi Wasiir Dube. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda dalka Kenya in go'aankaasi ay dib uga laabato, isla markaana aysan siyaasadeynin arrimaha bini'aadinimo. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxaa ku sugan boqolaal ruux oo Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo barakacay dagaalo sokeeye oo dalka ka dhacay, waxaana dowladda Kenya ay dhowr jeer sheegtay in ay albaabada iskugu dhufan doonto labadaasi xeryo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Waxaa mar kale baaqday shir lagu waday inay xalayta yeeshaan madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kadib faragelin ka timaaday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka xalayto ayaa waxaa dib u dhigay cashe sharaf xalayto markaasi lagu qabanaya Villa Somalia oo goor dambe oo maanta ku casuumay Farmaajo saddexda madaxweyne dowlad goboleed sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo dhow yihiin Farmaajo, kadib markii la ogaaday kulanka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Ma caddo sababta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay markaasi uga baaqdeen kulan ay imaatinkiisa ballan qaadeen. Hase yeeshee, xildhibaano ku dhow Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyey inaysan lahayn xorriyad oo sacad kasta looga yeero Villa Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay ajibaan. Waana markii labaad ee 2 maalmood gudahooda ay faragelin ka timaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uuna wax ka bedelay qorshaha madaxweyneyaasha taabacsan Farmaajo, kadib markii sidoo kale uu shalayto xilli ay markaasi la ballansanaan beesha caalamka iyo Axmed Madoobe iyo Deeni markaasi uu ugu yeeray Afisyoon. Farmaajo ayaa kadib u sheegay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen in ay la kulmi karaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse aysan beesha caalamka goobjoog ka noqon karin kulankaasi, taasi oo ay markaasi aqbaleen lana kulmeen xalay xilli dambe. Dhanka kalena, waxaa xalayto la filayay inuu qabsamo shir u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kadib cashada Villa Soomaaliya, waxaana uu qayb ka noqonaya shir markaasi loogu golxaarayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladaasi ay heshiiyaan. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Dowladnimo TV. Wararka iminka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan qarax jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Shibis, waxaana lagu soo warramayaa in uu qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan uu ahaa miinada waddada dhinaceeda la geli ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee Hotel Oriental, waxaana la sheegay in lala eegtay gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogyaal ayaa waxa ay Dowladnimo TV u xaqiijiyeen inay arkayeen dhaawacyada ilaa ay saddex ruux oo goobtaasi laga qaaday, waxaana markii dambe ciidamada qaraxan lala eegtay ay fureen rasaas fara badan. Ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa markii dambe gaaray halka uu ka dhacay qaraxaasi, kuwaasi oo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan, waxaana istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaybihii dambe ee warkeena Dowladnimo TV ayaan ku sii siqeynaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxiroodkooda uu dhammaaday ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka, in ay kulan ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa. Kulankan oo xalayta uu iclaamiyey guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa ajendhihiisa lagu sheegay cudurka safmarka ee COVID-19. Hase yeeshee, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegaya in ajendo kale uu ku hoos duugan yahay. Xildhibaan Maxamed Idriis Gane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in kulankan maanta uusan soo marin habraaci loogu talagalay oo ahayd inay marka hore ka doodaan guddiga caafimaadka golaha shacabka, halka xildhibaanad Luul Cabdi Aadan ay dhankeeda sheegtay in 2 sano ay rajeynayaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa loogu daro. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shirar gaargaar ah oo ay lahayeen xildhibaanada mucaaradka, iyadoo ujeedka uu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen haddii guddoonka golaha shacabka uu baarlamaanka hor keeno qorshe la xiriira muddo kororsi. Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan markaasi laga heshin arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socdo saamilayda siyaasadeed ee dalka in arrintaasi ay ka tashadaan.
Ugu dambeyn, daawadayaal, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aad u adag kadib markii shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen, kadib markii dhinacyada ishayo ay isku xireen shuruudo, qaarna ay qaadeen tallaabooyin ay ku carqaladeynayaan arrimaha doorashooyinka. Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada yimid magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble si loo xaqiijiyo hiigsiga dowladnimo. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu si diiran markaasi uga hadlay arrinta walaaca laga qaba ee doorashooyinka, wuxuuna ka digay in halis loogu jiro in talada ay ka baxdo gacanta Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sida aan la wada soconno, 23kii maalin ee u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirar gooni gooni ah, shirar gaargaar ah, shirarkaas oo looga hadlayay xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee cakiran. Waxaa magaalada Muqdisho jooga, magaala madaxda ama caasimadda dalka jooga, madax ka timid dowlad goboleedyada dalka. Waxay yimaadeen iyada oo colaadi ka jirto deegaanka ay degan yihiin, abaari ka jirto deegaanka ay degan yihiin. Haddana waxay u dhabar adeegeen, isku dayeen inay joogaan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro. Xaqiiqdii aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana mahad ballaaran mudan dadka ama gaar ahaan mas-uuliyiinta qaranka, ayaguna doorka ay ku lahaayeen in shirkan socdo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa bulshada caalamka oo iyadoo qaaday mas-uuliyadda ah in ay barnaamijkan amba xal u helaan arrimaha Soomaaliya ee cakirina doorashooyinka. Dalkan 4tii sano waxaa ka dhacda doorasho, doorashadaas oo ah doorasho la isla ogol yahay, raalli lagu wada yahay, natiijada ka soo baxdana weligeed la aqbali jiray. Si aan u soconno ama dalkan uu gaaro horumar amba uu ka gudbo xaaladda hadda uu ku jiro, waxaa lama huraan ah dhammaanteen noo ah anagoo dhan in heshiiskan uu noqdo mid miro dhala, guulna laga gaaro. Dhowrkii asbuuc ee u dambeysay waxaan shirar kala duwan la yeeshay dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirka, qeybo ka mid ah, ha noqdaano madaxda dowlad goboleedyada, ha noqdaano xukuumadda kusimaha ah ee hadda jirta madaxdeeda. Sidoo kale waxaan la kulmay oon shir dheer wada yeelanay dhowr cisho ka hor madaxdii ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, culamaa udiinka. Dhammaan waxaanu ka wada hadlaynay amba istusaynay walwalka dhammaanteen laga hayo in heshiis deg deg ah laga gaaro xaaladda cakiran ee aan ku jirno, dalka uu ku jiro. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed muddo 30 sano ah waxa ay ku xalinayeen iyo ka badanba, boqolaal sano baan idhaahda, gaar ahaan 30kii sano u dambeeyo, mar kasta oo ay timaado arrimo la xiriira isqabqabsi siyaasadeed, ha nagu dheeraata ha nagu yaraata, xal baan heli jirna, annaga xalka iska lahayn. Nasiib xumo may dhicin markaan kala daadshanaansho aan caadi ahayn ayaa muuqato. Kulamadaas hadda aan soo sheegay markii aanu yeelanay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kusoo ogaada waxa ay tahay amba ay dareenkeeda ila muujiyeen dadkii iyo madaxdii aan la kulmay waxay tahay kalsooni darro aad iyo aada u xun baa taallo. Doorashada markii la qabanayna sideeda warqad keliya ma aha. Warqadda waxay faa'iido u leedahay amba wax looga qaban karaa markii la is aaminsan yahay, laakiin markii ay jirta kalsooni darro raagtay, kalsooni darro qofkii si xun u taabanaysa amba uu dareemayo, ha noqoto mid noloshiisa taabanaysa, ha noqoto mid dadkii wakiilka ah oo taabanaysa, qofka isaga ah way ku adkaanaysaa inuu doorasho galo. Marka muhimku ma aha warqad la siixa, muhiimaddu waxay tahay in kalsooni la helo oo kalsoonida lagu shaqeeyo. Waxaan qabnaa dastuur amba qorshooyin aan ku heshiinay ama mabaadii amba wax la yidhaha heshiis bulshadeed. Heshiiskaas bulshadeed wax badan buu kala xeerinayaa, laakiin nasiib xumo lama isticmaalin. Waxaa kaloo jiro oo meesha ka maqan hay-adihii dastuuriga ahaa ee na kala celin lahaa. Taa marka waxay keentay isku dhexyaac iyo kala fogaansho. Anagoo taa hadda arkayno ayaa haddana waxaa lama huraana shacabka Soomaaliyeed oo niyad xumi haysa fara badan adduunka meel kastay joogaan ayaa haddana waxaan rabnaa inaan u muujino in la kulmayo, lawada la shirayo, la is arkayo, la isjiijiidayo, iyada laftigeeda guul ah. Waxaan aaminsanahay in dadka isugu yimid ama mas-uuliyiinta isugu timid magaalada Muqdisho inay xaqiiqda daacad ka tahay inay xal helaan, laakiin mararka qaar waxaa imaanayso Dantii gaarka ahayd qofka lahaa ayaa waxay ka hor imaanaysaa amba ay kasoo horjeesanaysaa dantii qaranka u lahaa. Marka waa lama huraan. Waxaan gaar ahaan rabaa inaan mahadcelin yar aan u jeediyo beesha caalamka oo xaqiiqdii ku mahadsan doorkii annaga aan lahayn amba ummadda Soomaaliya ay lahayd ayay galeen. Way ka fiicnaan lahayd xaqiiqdii in culamaa udiinkeenna, madaxdeenna, siyaasiyiinteenna inay ayagu noqdaan dadkii mas-uuliyadda la wareegi lahaa amba qeyb ku lahaan lahaa. Sidaas daraaddeed walwal baa nahaayo dhammaanteen anagoo dhan oo arrintaa la xiriiro. Sida aniga aan qiyaasayna waxa ay tahay, haddii aan xal la helin oo aan arrintan xal laga gaarin arrinta doorashooyinka, waxaa keeni doontaa in awooddii aan heshiis ku gaarin lahayn amba awooddii dalkeenna annagaan hoggaanka ugu noqon lahayn inay cid shisheeye gacanta u geli doonto. Taasna waxay dhaawac ku tahay qarannimadeenna. Xaqiiqda hadda ayayna jirtaa ood arkaysaan dhaawac arrintaa nagu leedahay. Anigu waxaan ahay qof la soo shaqeeya beesha caalamka muddo sanado ah, wax badan ka yaqaano. Cabsi badan baa hayso haddii shirkan asaga ah lagu kala tago oo heshiis lagu gaari waayo, iyadoo qofba qof fiirsanayo, iyada oo aan kalsooni darrada jirta awgeed qof kasta uu ku dhago meeshii uu haystay. Waxaan shaki iga jirin in awoodda gacanta nogala qaadayo. Waxaan shaki kale oo iga jirin inaan annaga Soomaali haddaan nahay meel xun ay bahashana la aadaysa, ay tegi doontaan idhaahdo meel aanan anaga ka soo cesho karin. Sidaas daraaddeed waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa oo aan ku celcelinayaa in madaxda timid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee ku sugan magaaladan, ee dhabar adeegay, ee qarashka ku socdo oo kasoo tegay howlahoodii, inay ku adkaystaan magaalada inay joogaan, inay ku adkaystaan in heshiis laga gaaro xaaladda cakarin ee dalkeena uu ku jiro. Waa lama huraan, waa lama huraan in aan lagu kala tegin magaalada. Sidaas daraaddeed waxaan ku celcelinayaa, ugu baaqayaa madaxda saaxiibada ila ah oo aan la soo hadlay, aan soo aragnay, iyo qaarka aanaan weli is arkinba, inaan magaaladan laga bixin iyadoon heshiis la gaarin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsooni bay raadinayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan xaaladda aan laga gudbo, laga baxo. Duruufooyin badanaa haysto oo kusoo socdo. Duruufooyinkaas haddaan xal loo helinna, khatar cadiim ah oo weyn ayaa dalkeenna iyo dadkeenna ku jira. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku daro dhowr qodob aan isleeyahay muhim ayay tahay. Midi waxa ay tahay arrinta la xiriirta warbaahinta qaranka amba warbaahinta guud ee dalka. Anigoo og inay dadaal muujinayaan, anigoo og inay qiimeynayaan, amba ii muuqato aan idhaahdee inay ka go-an tahay inay dadku wacyigelin gaarsiiyaan, ayaan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo, maadaama isqabqabsiga badan yahay, maadaama waxa laysku haysta ee wax aada muhim u ah mustaqbalka Soomaaliya ay tahay, inay door ka ciyaaraan warbaahintu, inay noqoto inay wacyigelin fiican, gaar ahaan arrimaha social media, wacyigelin fiican inay ummadda Soomaaliya meel kasii joogaan ay gaarsiiyaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan farta ku fiiqo arrimo dheeraad oo ka baxsan arrimaha doorashooyinka oo dhowr shay ah aan isleeyahay muhim ayay tahay maanta oo Jimcaha ummadda inaan la wadaago. Waxa ay tahay arrinta la xiriirta cudurka karoonaha ah ee dalka ku baahay, gaar ahaan hadda aada u dilayo dad badan oo ku dhaqan magaalooyinka gobollada dhexe, gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo, Puntland qeybo badan oo kamid ah iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah. Dad masaakiin ah, waayeel ah, muhim noo ah, eheladeenna ah ayaa maalin kasta dhinto. Waxaa lama huraana marka, maadaama caalamka uu nagu taageeray tallaalka la isticmaalo, in wakti la geliyo. Culamaa udiinkaan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintaan ugu baaqayaa, gaar ahaan hay-adaha kumeel gaar ahaan hay-adaha hoggaanka u haya hadda oo barnaamijkan ku dhex jiro, inay xaqiijiyaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo wacyigelin buuxda oo la isticmaalo. Waxaa nasiib xumo aha mataqaanaa iyadoo tallaalkii qaybtiisa u horreysa ay timid inaan shacabkii ay ka baqayaan. Waxaana taa ka bixi kara culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenku inay door weyn ka ciyaaraan arrinta ayada la xiriirto. Waxaan idan rabtaa muhim ah, waxaa nagu soo fool leh xilligii fatahaadda webiyada ay imaan doonaan xilli aan saa u fogeen. Waa lama huraan in diyaar garow xoog loo sameeyo oo bulshada uga baaqayo inay laga shaqeeyo arrintaa muhiimadda ay leedahay. Cabsida fatahaadda iyo dhibaatada ka imaan kartaa waxay taabanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dad si joogto ah dhibaato uga dhacda. Marka waa lama huraan inaan ka taxadirno in arrintaa dhaqso wax looga qabto. Waxaa sidoo kale nagu soo fool leh bishii barakeysna ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto Bil mataqaanaa Ilaah uu naga aqbalo cibaadadeenna, isla markaasna culayska uu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan se rabaa in iyadana ka hortag la sameeyo cudur corona ah ee waddanka si kusii baahaya, maadaama bishaas ay tahay bil barkeysan ay nagu soo wajahan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ayagana ugu mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan xaaladan cakiran aan ku jirno. Wayna ku mahadsiyiin xaqiiqda shaqaday qabteen. Gaar ahaan waxaan leeyahay arrimaha la xiriira oo muhiimad qaasa u leh ummadda Soomaaliyeed waxa ay tahay in sicir bararka faraha badan leh ee ka jira dalka guud ahaantiis, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan xilligan ugu soo foolle ee Ramadaanka, inay waqti geliyaan oo ay ka dhimaan oo qayb ku noqdaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed oo xaqiiqda maanta dadkeeni salaada Jumcaha ka qayb gala aan dareemayno masaajidada qaar magaalada ka jiro iyo guud ahaan dalkoo dhan waxaa ka socotay Ilaah bari ummadda caalamka loo baryayay, taasoo la doonayay in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka dhigo waddankan in doorasho la aado, ummad doorashay rabtaa, doorasho la aado, amniga lagu dadaalo, isku tanaasul la sameeyo. Culamaa udiinka waxaan kusii adkeynaynaa inay 100% door fiican ku yeeshaan arrinta la xiriirto doorashooyinka iyo ka shaqaynteeda. Ugu dambeyntii, anigoo aada uga tiiraanyansan, aada uga naxsan, waxa aan rabaa inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis, gaar ahaan inaan tacsi u diro, Allah u naxariistay, eheladii ay ka baxday, ka dhimatay xaaskii madaxweynihii hore, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Raxmo Maxamuud Gacal. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.